Waa daalimiin isku arkay inay sharciga ka wan yihiin iyo madluum sharcigu gacmaha qabtay, islamarkaana keliya dhaafi waayey inuu sameeyo wax ka badan inuu indho naxariisla ku eego nimankii midna kuleetigiisa qabtay, midna feerka sanka uga dhiftay ee dhiiggiisa uu daadiyey. Maxaa ku waajiba haddaba xildhibaanadan midna uu feeray ninka askariga ah, midna uu kuleetiga u qabtay? Waxaan soo koobaynaa warbixin ku saabsan wixii foosha xumaa ee lagaa qariya ee maanta ka dhacay fadhigii golaha shacabka, ninkaa dulmanaha ah, nimankan xasaanadda ku hoos gabanaya ee tacadiga kula kacay askariga Soomaaliyeed. Balse ugu horrayn daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa waxaan dhacaya? Maxaase ku xukumi lahayd senatarkaas iyo xildhibaankaas waxaas foosha xun kula kacay askariga qaran ee maskiinka ah? Aan gudagalnee, maanta waxaa fadhi wadajira lahaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, waxaana ajandaha horyiil uu ahaa inay ansixiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka oo xalay golaha wasiirada ay soo gudbiyeen. Waxaa dhacday in xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo doonayay inay kulankan carqaladeeyaan sabab la xiriirta dagaalka dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland xilligan ka dhexeeya ayaa waxa ay soo galeen hoolka, iyaga oo isku dayay inay carqaladeeyaan islamarkaana ka hortagaan xubnaha la dhaarinayay. Laakiin ciidamada sida qaaska ah ugu qoran xarunta baarlamaanka ee booliiska ah ayaa isku dayey inay xildhibaanada mas-uuliyiinta ah ka hortagaan, iyaga oo si tartiiba u hor istaagay xildhibaanadan inay tillaabo qaadaan islamarkaana goobta dhaarinta ay carqaladeeyaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaan la filayn. Waxaa dhacday in senator iyo xildhibaan magac weyn islamarkaana laga yaqaano gudaha baarlamaanka ay kula kaceen askari ka mid a askartii hortaagnaa wax ka baxsan xeerka iyo bini aadanimada, taasi oo ahayd in midna kuleetiga qabtay askarigii, midna uu feer sanka iyo afka kala dhacay. Bal in yar ila daawo sida ay wax u dhaceen iyo muuqaalkan. Sida aad arki kartaan, ninka askariga kuleetiga haya waa senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, waa aqalkii odayada, waa aqalkii wakiilada shacabka ayuu ka tirsan yahay. Askari Soomaaliyeed ayuu kuleetiga u qabtay mid kale oo xildhibaana islamarkaana xasaanad kale isna leh. Kii ayaa isaguna sameeyey inuu qof cadowa oo kale ula dhaqmay askarigii, islamarkaana sanka, wejiga iyo afka uu feer kaga daldalay. Askarigii ma sameyn wax falcelina. Waxaa laga yaabaa inuu hub haystay, bisoolad uu haystay, wax lamida uu haystay. Wax falcelina ma samayn, gacan ma qaadin, keliya indhaha ayuu ka fiiriyey wixii lagu samaynayay isagoo iska sabray. Sharciga ayaa qabiray oo gacmaha qabtay. Ma awoodi weyn inuu cadgoosto u dagaalamo, laakiin sharciga ayuu dhowrayaa. Laakiin raggii ka sarreeyey ee isaga uu ilaalada u ahaa, naftooda uu waardiyeynayey, ayaa awoodi waayey islamarkaana gara waayey inay ninkaa u turaan askariga ah, iyagoo ku sameeyey wax aan cadowga xitaa lagu samayn. Waa laba oday, wuxuu noqon karaa wiila iyo dhalan, waa dhaleen oo kale, waa walaalkood oo kale. Waxaasoo dhan ma xeerin inuu yahay askari Soomaaliyeed, ma xeerin. Haddaba muxuu noqon karaa xukunka senatarkan iyo xildhibaankan? Sida aan ognahay shareecada Islaamku, in qof muslima iligtiisa la jebiyo waxa ay ku xukunta xukun culus, kaasi oo ah 5 neef oo geela inuu ku waajibay. Xildhibaan Xasan Firimbi waxaa ku waajiba haddii uu ilig jebiyey 5 neef oo geela inuu ninkaa askariga ah uu siiyo. Askarigana waxaa ku waajiba haddii uu yahay nin yacni wuu iska cafi karaa, laakiin waxaa lagula talinayaa inuu maxkamadaha sare ee dalka ama maxkamadaha dalka tago, dacwadna ka gudbiyo ninka xildhibaanka ah ee xasaanadiisa uu ku ilaaliyey. Senatarka kuleetigiisa qabtana isna maxaa xukuna oo ku dhici kara? Waa lagaga aqoon badan yahay, laakiin keliya waxaan ognahay in shaarka askariga ama kuleetiga askari Soomaaliyeed oo la qabtaa iyana dembi weyn ay tahay. Dadka khuburada ciidanka ah ayaase iiga cilmi badan, islamarkaana laga sugayaa inay arrintaasi falaqeeyaan. Laakiin guud ahaan marka lasoo koobo wixii maanta ka dhacay waa xarunta Villa Hargeysa ee kulanka ay ku lahaayeen xildhibaanada labada gole, waxay ahaayeen wax aan la jeclaysan, ceeb ah, islamarkaana ka turjumaya wax aan fiicnayn oo ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Waa in tilaabo laga qaadaa senatarka iyo xildhibaankaas, sidoo kalena la abaal mariyaa, loo abaalgudaa, la raaliyeeyaa askariga Soomaaliyeed ee dhibkaas oo dhan uu ku dhacay. Ugu dambayntii daawada, sidee ayaad adigu u aragtaa waxaan dhacay? Maxaase kula tali lahayd senatarka iyo xildhibaanka? Maxaase sidoo kale dhihi lahayd askariga Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, dulqaadkana muujiyey isagoo xasaanadda xildhibaanadaas ilaalinaya? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb.